Sida maalmahanba laysla dhex marayo, meeshana ka muuqata, khilaaf weyn baa soo kala dhex galay madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynaha Somaliland. Inkasta oo aanu nin ballaadhan ahayn Maxamed Cabdi, inkasta oo aanu reer abtigii iyo reer tulkii midna kalsooni ka haysan oo la ogaaday, Habar Yunis ogaatay, inkastoo daantii uu degi lahaa ee dadkiisa uu albaabka lasoo riixaba uu ka ogaan lahaa aanu degin, daantaa markuu degayna cidda albaabkiisa riixda la ogaaday inuu cidlo fadhiyo. Saa daraaddeed shaqadiisii wasiirro yaryare ay jiidheen oy qabsadeen. Maxamed Cabdi madaxweyne ku-xigeen baad noqotay isma odhane, sidii xisbigii Waddani ayuu waxu doonay. Gebile buu Samaroon ka doondoonay uu xogeeye ka dhigo. Gebile buu Samaroon ka doondoonay odayaala oo la shira samaroonnimada oo weliba reernimaa la weyn. Samaroonku waa abtigay aniga, naaskoodan juqo way dhaleen oon ku faanaa. Laakiin Maxamed Cabdi siduu u doondoonayo uma helayo Samaroon, waayo Samaroon dhexdiisa laftiisuu ka dhex doondoonayaa reer Nuur, oo markuu Boorama tago ma noqonaya nin ballaadhanoo Samaroona oo ilaa Ciise ilaa Isaaq dhex fadhiisan kara, oo maanta madaxweynihii ku-xigeenkii isagaa ahe, maayarkii magaalada Booramana reer Nuur baa ahe. Ismoo odhan reerkii Jibriil Yoonise laga shubtay ee sanaaduuqdoodii la googooyey ee wixii dhacay ka dhacay, ismuu odhan doondoonoo dib u midee, ismuu odhan Samaroon midee, ismuu odhan Samaroon cidda xukuumadda ka maqan ku soo dar. Isagii baa Boorama reer Nuur ka doondoonay. Carada iyo ciilka uu qabaa waa maxay? Nin walba halkii Alla ku uumay buu ku uumay ku dhergey. Dadkanina waa dad isku abtiyo walaala'a. Laakiin Maxamed Cabdi lagama filayn inuu Boorama reer Nuur oo maayara isla madaxweyne ku-xigeen ka yahay uu haddana ka sii daydayo reer Nuur inuu agaasimayaal ka dhigo, iyadoo Maxamed Case faramaran yahay ree abtigay oo Saylici meesha joogin, Cali Xaamudna waxba ugu filayn, iyada oo muxuu ahaa Habar Carfaan joogto, iyada oo reerkii Jibriil Yoonisee ballaadhnaa Shiinaha ahaa ee lagaga shubtay ileen doorashadu qarqoosh baa hadalkii Maxamuud Xaashi noo sheegee. Waxaasoo ceebatiyo jirta isma odhan nin ballaadhan noqo oo guri dhexe fadhiiso oo Samaroon isugu yeedhoo sida loo kala wax laayahay wax u samee. Annaga hooyadayo waabu dafire naaskii Sacad Muuse waa kii dee dafiree la wada ogaa. Wuxuu yidhi hooyaday waxa ay tidhi Habar Awal waa Ciise Muuse. Ciise Muuse waa walaalahayoo islaantu Habar Awal bay hayde, kama baadna xumayne wax kaluu raaciyey. Isagoo Sacad Muuse oo Jibriil Abakora oo reer Dalaloo reer Yaabaaraga, reerkii ugu laandheeraysnaa reer Dalal, Yaabara Geele Qayaada, ayuu yidhi hooyaday waxay igu tidhi tolkaa waa Ciise Muuse. Kamaba xumin inay ahaadaan, laakiin miyuu iyaga laftoodii tusay? Ismuu odhan reer abtigaa dib u kasbo. Ilaaha isaga iyo Jidhif kala qariyey in abtigii ayaa mahaddaale. Ilaaha berigii kala qariyey Cali Maarshaal iyo Siilaanyo ayaa mahaddaale. Ilaaha dad badan oo siyaasadda ku jira kala qarqariyey oonaan sheegi karayn oo qaarkood meel nala gelayaan ayaa mahaddaale. Waayo Jidhif oo warkiisu caddaa, jenaraal aan cid ka biqinna ahaa, markuu isaga warkiisa u caddeeyo niyadjab baa ku dhici lahaa. Ninka iddadii ay dhashay yidhi muxuu ahaa waxba maaha Ciise Muuse ragaba laygu yidhi, ninkii sidaa ahaa siyaasaddii dalka qayb weyn buu ka qaatay.
Bariga ciidamadii kolka hore loo samaystay in dalka lagu dumiyo, ilaan waynu isgaranaa Isaaqoowe, in kolka hore lagu dumiyo dalkaa loo samaystay ciidanka. Ciidan beeleedyo waxay ahaan ciidanka qaranka lagu dhabarjabinayay. Ciidan beeleedyo waxay ahaan Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabageliye. Sababta Dhulbahanta uu uga xanaaqay weeyi, sababta dagaalka Dhulbahanti iyo Cabdiraxmaan Cire riday weeyi. Qorshaha lagu wada socdoob ahaa inay iyaguna Ceerigaaba qabsadaan, qoladana Burco qabsato, Hargeysana xabada laga rido, sidaa dowladda lagu rida bay ahayd. Laakiin tan Ilaahay uunbaa ridi karaa, walaa Ciraa ridi karaa, walaa Muusihii diyaaradaha raacraacayaa ridi karaa, walaa anigaa ridi karaa. Tan Ilaahay baa bixiyeyoo cid kasta oo si xun uga sinaysataa si xun bay u dhimanaysaa. Aawo hebeladii yaryaraayee meesha ka buuqi jiray? Anigu sidaa un baanu difaaca ugu jirnay, maantana aan ugu jirno, runta uga sheeganno, adduunna kama qaadanno, kuma cunno, Muusena nama siin jirno, way naga muuqan lahayd. Laakiin Maxamed Cabdi ciidamadii markaa loo samaystay in qaybta hadhay Somaliland lagu dumiyo ayuu Cabdiraxmaan Ciro lacag intuu soo qaadayna inaga xeree oo inagu rogmatee. Hawl adag baa ka gaadhay. Wax kastaa ha dhacaana ciidamadii diliish baa loo xidhay, goobo lagu tababarana waa la geeyey, kharashaad baabuurta laga siistayna waa laga siistay, kuwiisa soo yar taagayna waa kii xidhay. Markuu isku keenay hadal ballaadhan buu u jeediyey reer Ceerigaabo: kala tashanina, wada tashada, ha kala sheekaysanina, wada sheekaysta, wax idinka dhexeeyaa ma jiro ayuu ku soo gaadhay. Uu kaga hadal fiicnaa xataa Cabdiraxmaan Ciro. Halkii Maxamed Cabdi uu ka filayey in lagu daro wafdigii Ceerigaabo, madaxweynuhuna afkiisa ka xuso wixii uu taray, ayaa laga dulbooday. Ciyaal baa lagu guray diyaaradihii, Ceerigaabaa la tegey. Biladiina nabadda ina yaroo dadaal badanoo saaxiib nahayoo ina isdabara ayaa la yidhi waa bara saabkii nabadda. Maxamed Cabdi ciidiba soomay qaadin, isagaa isdhigay halkaa. Hal walba halka lagu qalo iyadaa isdhigtay. Halba waa inyaankeed halkay nabad ku daaqdo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana ceeb bay ku ahayd inay Maxamed Cabdi dadaalkiisii soo hadal qaadi weydo. Taas waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Ciro afduuban yahay oo wax loo qoro oo wax loo sheego oo aanu isagu wuxuu sameeyaaba aanan jirin. Way hadday taajirjirto oo Cabdiraxmaan Ciro madax bannaan yahay, Maxamed Cabdi kamuu tageen oo ay isla soo googo'een ilaa Raashiya. Madaxweyne ku-xigeenkuna qalad buu sameeyo, sidii dumarkii dudi jiray ee kolka dambe la soo raacin jiray xeedhyaha ayuu isla taa dheer ka baxay uu duday. Nin shar ka kacay siiga yaraa baa layidhi, isagunbaa shir ka kacoo siiga yaraaday. Waxaan leeyahay abti, abaalkaagii lama gudin, adiguna waa degdegtay. Waxaan kugula talinayaa, wakhti baa lagu doortay aan cidina kaa saamaxayn, adoo iscasiliye Ilaahay oo ku dila mooyaane. Fidhiqle ha noqonin, albaabkaaguna dadka ha u furaado, dadkaagiina ururso. Intaasaan kuu jiraayo, waxaan doonnaa kuu sheegi karaayo, wax walba waan ka tashan karaayo. Markaasaad gooni socod iyo cidla socod noqotay. Wataa waraabuhu cidla kaa hele kugu cunay. Dad wada socdoo wax waxay leeyihiin baad dhex gashay. Sidaasaan laguu xusin. Habase lagu xusi waaye, adkaysi siyaasadeed maad yeelan adiguna. Taas waxay samaysay in xukuumaddii kala shakido oo madaxweyne ku-xigeenkeedii halka ka duulo, rajadii fiicnayd ee dalkani lahaa shaki la geliyo. Ilaa maanta laga baqayo e visa, t visa, na visa, wax aan waxba ahayn oo qadaadweyntu inagu qosqoslayso oo ay leeyihiin war wax waxbaba maaha, oon inagu isku dacaadaynayno, oynu inagu e visa ka sheekaynayno, oynu inagu xayeysiinayno. Nin baan la yaabay.
Xagga dambaan ka sheegi doonaa kaa. La soco Radio Halgan. Aad baan uga xumahay in Maxamed Cabdi dudo sidii dumarka. Aadna waxaan uga xumahay in xukuumaddii Cabdiraxmaan Cirna raaligelin iyo wuxuu ka cawday odagu ay raaligelin kari weydo. Taas waxay sababaysaa in la sii kala dhaqaaqo, sanad gudihiina lagu fashilmo. Ilaahay inama fashilee. War waxaan idin leeyahay, danahan yaree hoose ka baxa, iyadoo qurux badan ba idinka dhergi. Annagoon ka shaqayn oon u shaqayn baan quruxdaa ka leenahay, oonu dhex soconnaa, waxaan doonno ka dhex cunnaa, wax Ilaahay noo qoray ka cunnaa, wixii Ilaahay noo qorayna ka cuni doonnaa. Oo wallaahina annaan ka shaqayn una shaqayn, Muusena ka shaqayn, tana ka shaqayn. Markaa nin shaqeeyana maxaad u malayn? Wax laga dhergaa ku dhex jira, wax caafimaad qabaa ku dhex jira, laakiin waxaad u wada muhanaysaan in wax kale idinka sokeeyaan qarannimadii aan doonanay, iyagu waa marka iyagiidii in boob iyo magaxxumo iyo ribo iyo muxuu ahaa mashaariic beena oo la soo qaato iyo tuug caddaan oo la wadwato ay idinka rido magaciiyo martabadii aad heli lahaydeen. Cabdiraxmaan Cirro waxaan kula talinayaa, waar xisbiyadii mucaaradkiina way kugu tooseen, kuwii weliba aad isku sirta ahayd baa toosay, wakaana kii Xirsi dhisanaya xukuumadda golaha dhexe taageersan dhisanaya. Idinkama soconayso nabadda Cerigaabataal baan Hargeysa ka dabaal degaynaaye. Waxaad diidan tihiin inaad ummadda ku tidhaahdaan adduunyadii baa inoo soo jeedsatee, dalka oo dhan ha loo soo baxo oo ha la taageero nabadda iyo qarannimada Somaliland. Laakiin annaga inan yaroo dhukuran oo Khadar laydhaa xogayihii xisbigii Waddani weli aan u haysto oo aan wasiir heer wasiirba gaadhsiisnayn, annaga noo yeedhi maayo, ubadkaygana u yeedhi maayo, odhanna maayo Ceergaabaha nabaddeeda laga hadlaya. Ceergaaba nabaddeeda Ceergaabaha lagaga hadlo. Tanna ma diidaninoo weliga iyo balaayo maanaa shidin, laakiin fiishii waxbaa ku jira. Qaabka wax loo sheegaa idinka maqan, dadka wax u sheegaa idinka maqan. Markaynu midowno eanu dowladda ka mid noqonno ee aanu inaydaan naga xiginna tustaan eed kalsoonina siisaan ayaa dadka wax loo wada sheegaya. Laakiin dadkayga waxaanu sheegaynaa meeshaa nabad Cerigaaba lagagama hadlayee, arrinkaa inankaana kumaanu qancine, ninowna inankaaga ha isaga dirin. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.